Kulan habboon saaxiibayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan oo muuqaalkani idinku soo gaadhayo, kusoo dhowaada warbixin aada u xiiso badan. Maxaa lagu xidhay Xiis Maxamed Raage, fanaanadii dowlad deegaanka Soomaalida? Sidoo kale waxaa iyagana xabsiga loo taxaabay dhalinyaro kale oo kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida. Cabdixamiid Khadka ayaan hay saaxiibayaal, waxaana naga daawanaysaan bartaanu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Fadlan subscribe saar channelka, sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibada. Xiis Maxamed Raage ayaa xabsiga loo taxaabay, waa fanaanada caanka ah, kadib markii dhowaan ay barteeda Facebooka soo dhigtay sawir madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida ee Cabdi Maxamuud Cumar. Maalinkii dhoweyd ee xabsiga laga sii daayey Cabdi Maxamuud Cumar ayay usoo hambaliyeeyeen iyada iyo dhalinyaro badan oo kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo barahooda bulshada soo gelinayay sawiro iyo sidoo kale muuqaalo, iyagoo oo dadka qaar fagarayaasha caasimadaha qaar sida Jigjiga ay soo gelinayeen baraha bulshada. Waxaa la sheegay in hablo kale oo iyagana xabsiga loo taxaabay sababo la xidhiidha sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar oo ay baraha bulshada uga hamaliyeeyeen. Qaraabada fanaanada Mrs Xiis oo aan wax ka weydiinay ayaa noo xaqiijiyey in ay xidhan tahay Miss Xiis oo loo xidhay sababo la xidhiidhta sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar. Lama sheegin wax kale oo dhibaato ah oo loo geystay fanaanada. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar, ayaa u muuqata mid kasoo horjeeda sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida oo dhowaan xabsiga laga sii daayey. Waxaanu isku dayi doonaa inaanu soo gudbino waraysiyo kala duwan oo aanu kaga hadlayno xaqiijinta xabsiga Miss Xiis iyo dhalinyarada kale. Fadlan haddii aad halka nala soo gaadhay, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Sii share garee muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada. Rabadaan wanaagsan, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.